Idiin ballan qaadaya, ku kasta oo dembi ka galay magaalada Boorama shalay xalay wuu noo record garaysan yahay, waanu haynaa macluumaadkiisa oo dhan. Wallaahi waa la qabanaya, wabilaahi waa la qabanaya. Markaad aragtaan ciyaalo suuq soo baxaya oo waddooyinka u soo baxaya, inaydaan guryaha ku ekaan ee aad soo baxdaan oo tidhahdaan waar nagar joog. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda ciidda 18-ka May oo aynu dabaaldegayno 35 guuradii jiritaanka Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ogtihiin dalkeennu 35 sannadood ictiraafkuu raadinayey, ictiraafkii uu raadinayeyna waa inoo bilaabmay, wuuna sii soconayaa. Walaalahee Soomaaliya oo aynu soo kala dhammaanay dhowr iyo 30 sano ka hor, weli dowlad hagaagsan baa u dhismila. Innaga dowladda inoo dhisantay inay dhibaato ku noqoto oo ay mushkilad ku noqoto oo ay carruurtayada iyo ubadkayaga wareeriyaan oo ay ku soo dhex turaan farriimaan loo baahnayn waa ayaan darro. Waxaan inagu jecel lahay Xamaroo nabada, Boosaasoo nabada, Kismaayoo nabada, iyagoo nabad ku wada nool oo dowlad u dhisantay. War intiina iimaansada, annagana noo daaya taayadaan leenahay. Somaliland kama duwana Jabuuti oo Soomaali ahayd oo shantii Soomaaliyeed ka mid ah oo gooni isu taagtay. Annana waan ka maaranay, gooni aanan isu taagnay, hadalle kama joogo, waa 35 sano maanta. Taasi waxaan ka odhanayaa arrinta Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida fiican ee aad u soo ajiibteen ee aad u xusaysaan munaasabadda 18-ka May oo muuqata damaashaad iyo raynrayn iyo faanfaan inaan ku dhammaysanayno. Carruurtii yaryareeda shalay kubadda isku laysay oo aan dhibaato weyni dhex oolin, waxaa dhex rooray dad dana gaara leh. Dadkaa danaha gaara lehi magaaladeenna madan bay u hayaan waxay ka samaynaysay, waynu iska qabanaynaa. Waan idiin ballan qaadayaa horumarkaan doonayno kuwa ka soo hor jeeda ee raba inay magaalada dhibaato ka sameeyaan inaan idinka qabanno oo aanu far iyo suul kaga saarna haddii alla idhaa. Dayaar mawtiin. Mid uun baan idinka codsanayaa, waxa weeye dowladnimadu waa inta dirayska sida ee maamulka ku jirta iyo shacabka oo wada shaqayn leh. Shacabku haddaanu la shaqaynin dowladda, dowladdu ma shaqayso. Waxa laydinka baahan yahay shacabka Boorama, markaad aragtaan ciyaalo suuq soo baxaya oo waddooyinka u soo baxaya, inaydaan guryaha ku ekaan ee aad soo baxdaan oo tidhahdaan waar nagar joog, oo aad gacan ku qabataan ood boliiska u dhiibtaan. Waar miyaanay sidaa ahayn? Maanta kadib yaanay dhicin inaad ka daawataan shaashadaha ay tiktokersku sidaa ay noo hor wadaan. Maynu yeelaynaa? Yeeli mayno. Waxaan idiin ballan qaadayaa ku kasta oo dembi ka galay magaalada Boorama shalay xalay wuu noo record garaysan yahay, waanu haynaa macluumaadkiisa oo dhan. Wallaahi waa la qabanayaa, wabilaahi waa la qabanayaa. Soo warcad maaha? Tallaabo sharciya oo waafaqsan dembiga u geystayna waa laga gudayaa, wixii uu hanti burburiyeyna waa laga goynayaa ama jeel baa loogu beddelayaa. Taa waa idiin ballan qaadaya. Shacbiga xariirta ah iyo dhallinyarada wanaagsan ee u soo baxay markii dambe inay qabtaan, waxaan ka jeclaan inay hore u soo yaro baxaan ay ka soo horreeyaan xilligaa. Iminkana waxaan idinka codsanayaa in aydaan siinin jaanis haddaad aragtaan waxaasoo kale. Hadda wixii ka dambeeyana shaqadeeda waanu qabsanaynaa, ku talagala.